Wallaahi wax walbo waxaa waxyaabaha qaar inta inaa ka sheego ma rabi.
Maya, si caadi, maya, wixii normala ee ku habboon in laga hadlo waad ka hadli karaysaa. Adiga iyada ma xidhiidhkiinu intuu socday maada ma toddoba bax baad gash ma toddobaad gasheen oo ma guur baa idin dhex maray?
Waa isla joogna ha. Wallaahi bilaahi talaa inaan wax kasoo noqonayn. Ebel xitaa waxaa waaye shalay familkay iyagoo waxaa waaye ii diidayana ani waxaa waaye aa ku dhagaadkaaday. Laakiin waxaa familkeyga hadalkooda haddaan qaadan lahaa maanta waxaan dhan iyo buuqaan ma dhalan lahayn. Laakiin hadda
In su-aalaha qaar ma wada seexateen iyo aan la weydiin si gabadha aanan u fadeexayn dad badan.
Fatuushay, su-aal baa halkaa iga soo baxday.
Okay.
Cabdixaafidow, markaad Nairobi joogtay ma guri baad ku wada nooleedeen mise meel kalead adigu ku noolayd?
Gurigay ku wada noolaayeen badanaa, laakiinse gurigu toddobada ku galay waa guriga gabadhan Xabsada.
Toddoba ama ma isguursadeen?
Kaatay sheekada meel waxay sii gaartaba xasaasi ah. Ninka Cabdixaafid ahaa waxaa laga soo furay qol baa laga soo furtay, oo weliba ninkii Jabra ahaa intuu soo waday ayuu wuxuu dhex keenay qol isaga iyo waxaa weeye dabcan ay doonayaan inay wiilkan su-aalooyin ay ku weydiiyaan, sida Xabso su-aalo loogu weydiiyey, weliba usoo bandhigtay muuqaalo, yacni ay tiri cadeymaan xitaan hayaa, waan soo bandhigayaa. Cabdixaafid iyo aniga si wanaagsan baan kula tagnay, maadaama ay Daahir iyo qolka kasoo furteen, xitaa looyaro meesha ay ka qabsatay maxkamadan. Bal ani waan la yaabana TikTok laga dhex furanaye. Sidoo kale Cabdixaafid asagana maxkamad buu asagana koray, su-aalooyin dhowr su-aala la weydiiyey. Waxaa meesha kasoo baxday isagii Xabse inay isqabeen, wada joogeen, yani waxaa weeye dad xitaa wada dhaqmayey, oo isaga laftirkiisa xaaskiisoo kale ay u ahayd, marna hooyadiisoo kale ay u ahayd. Bal aan sii dhegeysana muuqaalka. Cajabay, cajiibay.
Cabdixaafidna sidii caadigeed toddoba gale.
Markuu toddobada galo waa in qasab loo geeyaa biisa iyo cunada.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay.
Ma la maqlayaa?
Horta waxaa waaye waxaa soo dhaweynayaa. Horta ani waxaa waaye gabadhaas waxaa isla soconay muddo 6 bilood camal, haa, muddo 6 bilood aa isla soconay. 6 bilood kadibna waxaa 6 bilood soo wadnay oo in badan aa soo wada soconay. Wuxuu soo dhamaaday habeen hore, waxaa waaye intaan Nairobi kasoo tagin soo dhamaaday. Qolka Daahir Calasow, Daahir Calasow nambarkii wax soo sii ma aqaan, uu soo wacay. Wuxuu dhahay kaale inta imo maxkamaddu, waxaa waaye caawa waxaa waaye nin walbo meeshana laga wareysanaa, qofkii qaldan iyo qof kale meeshana laga wareysanaa, maxkamadda imow caawa live soo kor. Waxaa dhahay dadka qaar ha igu soo dhisinaa ku dhahay, shalay inaan soo dhisnaa ka shalaanaya, meeshaasna inaan dhex imaado marabi ku dhahay.
Landheere.
Okay, gabadhaas waxay sheegay Fatuush intaan codkeeda dhegeysanayay waxay sheegtay toddoba bax. Adiga iyada intaad wada socoteen miyaad guri gasheen? Xidhiidhkiin intuu jiray?
Wallaahi wax walbo waxaa waxyaabaha qaar inta inaan ka sheego ma rabi.
Maya, si caadi, maya, wixii normala ee ku habboon in laga hadlo waad ka hadli karaysaa. Adiga iyada ma xidhiidhkiinu intuu socday maada ma toddoba bax baad gash ma toddobaad gasheen oo ma guur baa idin dhex maray?
Waa isla joogna ha.
Okay.
Garaad.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay.
Ma la maqlayaa?
Waa lagu maqlaa islaan.
Ha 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 ha.
Niyo waa ina salaamaya horta Jabra Muxsin, gabadhan abtigu waa Fatuush, garaadka suldaanka qalinka Soomaali waa salaamaya, iyadana boqorkana waa salaamaya, Xaafid playerkaas waa salaamaya. Niyow hadaayta horta arrintan social media aan ku arkay, anigu Xaafidna isma naqaan, gabadha kalena isma naqaan, laakiin waxaan ka cudur daaranayay waxaana amay beri wax nooga soo noqdaan laba qof oo isjecel ama isqaba ama maalinka isku dhagaan media, haddaad mid dhinac la safatid ama xaqiiqada aad runta sheegtid oo dee cadaalad aad u samaysay, xataa waa baraankii baa nagu badan. Marka Xaafid su-aal baan weydiinaya, war Xaafid oo arrintan inaysan waxba nagaga soo noqonayna, cadaalad iyo runta aan sheegnay inaad managa hubtaa?
Wallaahi bilaahi talaa inaan wax kasoo noqonayn. Ebel xitaa waxaa waaye shalay familkay iyagoo waxaa waaye ii diidayana ani waxaa waaye aa ku dhagaadkaaday. Laakiin waxaa familkeyga hadalkooda haddaan qaadan lahaa maanta waxaan dhan iyo buuqaan ma dhalan lahayn. Laakiin hadda waxaa waaye
May waa fahmay, intaasun baan rabay inaan hubsado. Horta dhalinyaradana waxaan ka codsan lahaa.
Wiilkan wuxuu taagan yahaybu faamilkayga ayaaba ii diidanaayeen, ani ayada raali igama ahayn, maadaama qof iga weyn ay tahay, qof yacni waxaa weeye faamilkayga ay in badan macnaha muuqaaladeeda daawan jireen, ay u arki jireen qof dhaqan xun inay tahay. Faamilkayga imaba ogoleen, anaa isku qasbaayey.
Maadaama aan isku qasbaayene, haddana wuxuu leeyahay xalay Daahir baa intuu isoo waxa wuxuu igu yiri: "Kaalay, macnaha maxkamadda imow, waa laydin kala garqaadayaa, qofka qaldan adigii ayada waa kuma, su-aalaa lagu weydiinayaa, wixii saxanna meeshaa laydinku garqaadaya, waad iscafinaysaan. Haddii aad kala tagtaan waad kala tagteen, haddii aad iskusoo laabanaysaanna garta macnaha meesha dabcan waxaa weeye qofka i raacda ayaa la siinayaa." Bal waan sii wadi doonaaye, meeshaan hadda adiga laftirkaaga inuu Cabdixaafid dhan uu ka furto maxkamad, dhanna ay Xabso xafad yani ka furato maxkamad, ma kula saxan tahay? Seesa u aragtaa? Maxayna tahay yani waxaa weeye waxa la isdhihi karo Cabdixaafid weli wuu xeerinayaa, laakiin Xabso hadalkeeda saan u aragnay muuqaal hore sii daanaybu straight uu ahaa. Straight waxaan ka wadaa yani Xabso su-aalihii la weydiiyey si toosay uga jawaabaysa. Cabdixaafid iyo adiga ma kala tagteen? Haa. Waqtigaan kala tagnana way sheegtay, waxay tiri waqtigaan kala tagna waxay ahayd, tiri, intuusan waxaa weeye kubadda uusan hadda ka fadhiisanin footballka ayaan kala tagnay ayayba leedahay. Cabdixaafidna sidoo kale wuxuu noo sheegayaa in macnaha ay isqabeen oo ay wada deganaayeen xitaa 6 bilood oo yani waxaa weeye xiriir uu ka dhexeeyey, xiriir oo keliya ma ahayne, xitaa inay qudbasire isku qabeen. Bal meesha waxaa kasoo bixi doona hadalkaas la dhegeysan.
In su-aalaha qaar, maadaama dee kiisku Xaafid keliya hadduu ku saabsanaan lahaa waa caadi, Xaafid waa nin raga, su-aal kastuu nooga jawaabi karaa, laakiin meesha gabar baa ku jirta, in su-aalaha qaar ma wada seexateen iyo aan la weydiin si gabadha aan u fadeexayn. Dad badan baa qolka
May, guur baa la weydiiyey. Arrimahaas ma jiraan.
Ha guur Guur, ha guur. Guur ma jiro.
Ha guurku waa sax weeyaan, wax jira weeyaan.
Guur ma jiro.
Xataa isagoo arrimaha waana loo diiday saas uu dhigayaa.
Khaalidow, Arrin waxaa jirta xitaa uu Jabra ka jawaabayoo cunto take away.
Su'aalo badan baa kasoo dhex baxaya adeer.
Annagu interview horaan tixraacaynaa hataa marka arrin 7 days is not easy.
Okay, arrintaas
Haddii arrintaas soo baxday 7da beri is not easy.
Waraysi yani waraysi bay bixiyeen, waraysi hore Khaalidow, haddaad la socoto, waraysi baxay baa waraysi socda baan su'aalo ka weydiinay oo loo sheegay.
Arrinta si guud baan rabaa inaan uga hadlo. Horta Xaafid baan u hambalyeynaya inaadan Xaafidow player Soomaaliyeed baa tahay, nin waxaa tahay mustaqbal ifayale. Adduunka hadda aan ku noolnahay, anu qurbahan joogaa, teen age-ku xuquuq gooniay leeyihiin. Marka xuquuqdaada in lagu xadgudbo sharciga caalamiga iyo sharciga bini'aadantinimadu waa kasoo horjeesanayaa. Waxaan leeyahay inaan yani kugula fikir kugu soo jeedin lahaa inaad horta mustaqbalkaaga hore u wadatid. Nin caanaad tahay, mustaqbal baad leedahay ifaya, mustaqbalkaaga hore u raac. Weli still waqti baa haysataa. Maanta intaan nihi nihi iyo suuro iyo jacayl iyo caruur dhaldhalow ilaadeer, haddii Ilaahay cimri kuu daayo waa gaaraysaa adoo weliba mustaqbalkaa maanta haysatay kasii fiican haysta, caruurtaada korsan kara. Ha isku mashquulin hadda naag iyo waxaa ha ku mashquulin. Nin dhalinyaraa baa tahay.
Horta maxkamadda dabcan hadda Cabdixaafid soo fuulay, warkii oo idiin soo koobaya ma sii wadi karna, muuqaalka aad buu dheer yahay. Wiilkan horta shalay horta wuxuu kasoo muuqday keedka dabcan waxaa weeye macnaha dabcan tiimka isaga uu dheelo ee magaalada Muqdisho ka dhisan. Wuxuu weliba sida hadda la sheegayo uu dib ugu laaban doonaa si officially ah, isagoo xitaa macalimiintiisa, coachashka asaga macnaha tababaro iyo dadkii isaga waalidiintiisa iyo isaga kuwa la dhasheen mise kuwa asxaabta lebo ay kula taliyeen in macnaha footballka uusan oga bixin qof darteeda oo weliba isaga saasoo dhan u xumeysay. Haddaba laakiinse muhiimadda waxay tahay, gabadha Xabse aheyd ayadna waxay sheegtay yani waxaa weeye hadal aan inaba ku jirin wax leexleexasho ah, laakiin wiilka hadda muuqaaladiisa arkaysaan, waxaa jirto in wiilka uu yahay wiil lagu adeeganayo oo dad intay soo yani waxaa weye rarteen ay doonayaan in macnaha ay dad kale macnaha ugu soo dabagambadaan. Siday Xabsoo sheegtabo, yani meesha hadda waxaa iga baxayo in wiilkan Jabro uu ku adeeganayo, weliba uu leeyahay maadaama ay Jabro ay ishayeen Abwaan Hanad iyo waxaa weeye dhalinyarta reer Nairobi, isaga inuu macnaha ka dambeeya arrintan. Waa la kala tegi jiray weligeed, yani laba qofa intay xiriir yeelato, qof qofka kale ay kala tagaan, xitaa qaarkood iscaayaan, weligeed ma dhici jirin macnaha in maxkamado laga soo kala furto, yani xitaa ayagoo yani midna maxkamad gooni dhanka ka furto, midna dhankaa la dhaho maxkamad gooni uu ka fuulayaa, waxii oo dhan macnaha in maanta laga soo qaado, yani waxaa weeye labada qof in la iska horgeeyo. Horta sumcadda iyo wanaagga wuxuu ku jiraa inuu Cabdixaafid waxaa fiicneed uu iska aamus, maadaama nin dhalinyar oo yani waxaa weye iska maangaaba, waxaa weye caqligiisa uusan korin uu yahay. Waa iska caadi macnaha in qof waliba intuu soo qabto waxaa weye beri kamaan, laakiin wuu dareemi doonaa in macnaha intii lasoo qabto la dhaho waxaa weeye Cabdixaafid x y and z may jirtaa, ma isqabteen, waxyaalahaasoo dhan, arrimo xitaa privateska inuu ka hadlo. Xitaa muuqaalka intuu socdo xalay maxkamadda ay socotay, Cabdixaafid wuxuu sheegay in macnaha xitaa ay jirto haddii intaan ay kasii socoto arrinta oo.
Oo macnaha ay waxaa weeye intaan ay kasii dheereyso in waxyaalo badan uusan xeerin doonin, uu bannaan keeni doono. Yani waxyaalahaas waxay kamid yihiin Cabdixaafid inuu muuqaala hayo. Sidii caadada aheedba, laba qof markay isku dhacaan waxaa dhici jirtay in macnaha mid kale u dhawaabay, waxaa weeye muuqaalaan hayaa iyo sida ayada had kahor Xabsan laftirkeeda had kahor u samaysay ay muuqaalo uga soo qarxisay ninkaan hadda ay dib ugu laabatay ah. Waxaas waa iska dhaca, waa iska caadi. Laakiinse waxaa yacni waxaa weeye aad macnaha wax looga xumaadaa in Cabdixaafid isagoo macnaha ku shaqeynayo caqliga iyo waxaa weeye macnaha waxaa weeye dadkan hadalkooda ee hadda maanta maxkamaddu la soo fuulo, Jabro macnaha uu mas-uul ka yahay, in macnaha intuu meel la soo fuulo uu macnaha hadalkooda waxay dhahaan uu mar waliba waxaa weeye uu isaga usii yani hordhaan u noqdo, macnaha waa wax yani waxaa weeye aanan aad macnaha raganimada ugu wanaagsanin. Waxaan dhihi lahaa qofka hadduu xiriirda ka dhexeeyey, aad kala tagteen, shalayna ay ku tiri waxaan rabay inaan ilmo jirin inaan dhalino, ilmo Soomaalina dhalaan rabaa, ay macnaha hadalla xitaa Soomaalida ay aad uga xumaatay ay ku hadashay, Soomaalidii o dhan aa ku garab taagan. Adiga laftirkaaga waxaa weye sumcaddaada inaad weli dhumiso, yani aad wax looga xumaado waa sumcaddaada hadda dhuminaysaa, sababtoo adaa Soomaali o dhan u garab istaagtay. Waxaasoo dhan macnaha dhalinyarnimadaadii iyo waxaa weeye ay ku qaaday yani fudeedka macnaha waxaa weeye dhalinyarnimo heer xitaa aa u dhahdo yani banooniga waxaan uga fadhiisanaa jeceyl dartiis, ee haddana qac kale kaa raacday, qac kale mar kale haddana isku soo jiidin, sababtoo ah Soomaalida hadda way ku garab taagan tahay, berri haddana ayagaa isku kaa bedelaya, sababtoo ah xalay maxkamadaada waad ku dhiiqaysatay, laakiin Xabso markii maxkamadda Daahir la geeyey waxay ka sheekeysay wax waliba siday u dhaceen, waxba maysan qarin. Waxay tiri ani asaga waan isjecleen, laakiinse si walaalnimo oo macnaha ay ku jirto, yani waxaa weye waalidnimo xitaa ani aan isaga u ciseynayay ayaa macnaha xiriirkeena uu kusoo dhammaaday. Gabadhaanna horey noogu sheegto, waxay tiri ani isbuuc walibo inaan macnaha nin horle barto waxba ilama ahan, dadka macnaha igu soo biiraayana mar waliba waxaa weeye qayle dheer waxaan ugu sheegayaa amase hadal dheer in macnaha ay ka fikiraan intaysan nolosheeda kusoo biirin. Horey yacni weef u siisay ee macnaha waxaa weeye makaalin ugu tuurta, ayadaa fahmi weysay. Waxaan ka rabaa isagaa fahmi waayey. Haddana waxaan jeclaan lahaa inuu fahmo yacni shaxda see u socoto, in Cabdixaafid lagu adeeganayo inuu isaga fahmo aad bay u wanaagsan tahay. Isagoo fahamsan haddana inuu weli sii dhiiqaysto waa wax aad loogu xun yahay. Jabran horta waxaan dhihi lahaa, Jabro horta waxaa weeye rufyaannimadiisii expert ay sii noqonaysaa, waxaa weeye way kasii daraysaa, waxay gaartay heer xitaa hadda dadka in laska horkeeno, yani xitaa Majeerteen iyo Ogaadeen iyo dadka in laska horkeeno. Bal muuqaalka waan ku dheeraaday. Muuqaalka mar like gare, subscribe noo saar, kamid noqo kumanaanka lagu xidhan ee weliba halkaan arrimaha bulshada aan kula soo wadaago. Muuqaalkan midka xigo intaan kulmi doono waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.